Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu daahfurayey xarunta labaad ee Xayaat Market ee degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Suuqa Xayaat oo lagu diyaariyey inta badan adeegyada muhiimka ah ayaa u shaqeeya sida suuqyada caalamiga ah, waxaana uu wax weyn ka beddelay nolosha caasimadda. Cabdinuur Guutaale, guddoomiyaha Xayaat Market, ayaa ugu horreyn munaasabadda hadalka jeediyey.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka Xayaat, waxaa sharaf noo ah inaad caawa nagala soo qayb gashaan xafladda furitaanka Xayaat Mall iyo Xayaat Market Taleex, oo muddo 4 sano ah aan wadnay qorshaheeda, dhisideeda iyo qalabaynteeda. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay maantuu qadaray inaan ka soo qayb galno. Adinkana aada iyo aad aada ugu mahadsan tihiin inaad na soo ajiibteen oo nagala soo qayb gasheen. Thank you so much.
Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuulo Sheekh Axmed ayaa dhinacooda soo dhoweeyey daahfurka xarunta labaad ee suuqa Xayaat.
Marka akhiiran waa soo dhoweynaynaa insha Allah, waanu u ducaynaynaa. Waxaana leenahay Allaha ka dhigo almaalu saalix lirajuli saalix. Allah ka dhigo maalkii Abibakar iyo maalkii Cuthmaan iyo maalkii saxaabada maalqabeynka ahaa oo maalkooda ku bixiyey in khayrka la gaaro, mid adduun iyo mid aakhiraba.
Aad baan idinkugu hambalaynaynaa, waa idiin ducaynaynaa inaad noo soo dhoweyseen adduunyadii oo aad soo qaadeen oo aad Soomaaliya ku xirteen adduunka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa effortiga dhaqaalaha iyo aragtida iyo hal abuurka aad ku tallaabsateen.
Ugu dambeyn waxaa si rasmi ah xarunta labaad ee Xayaat Market xarigga uga jaray wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen wasiirka kalluumaysiga, wasiirka ganacsiga iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha. Waxaana hadal kooban ka jeediyey munaasabadda wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar iyo wasiirka shaqadii shaqaalaha Cabdiwahaab Ugaas Khaliif.
Waxaan hambalyeynayaa Xayaat Mall iyo dadkii aasaasay oo maal gashtay. Culimmadii iyo mas-uuliyiintii kale iga horreysaa dhammaantood waa u duceeyeen, ducadaasaan kaabaya. Aniga waxaa iiga furan ducadaas inaan xoojiyo marka hore. Marka labaad, shacab iyo dowladba mas-uuliyaddaa saaran. Shacabka mas-uuliyaddooda waa guteen, ama private sectorka ama ganacsatada Soomaaliyeed waajibkooda waa guteen oo ah maalgashi.
Runtii halkan markaan soo istaagay waxaan ku hadlay waa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Ood garan kartaan maanta waddankeena halkuu marayo, dowladdeenu dhaqaalaheeda intuu la egyahay, in shaqo la abuuro siday u adag tahay. Waxay rajo weyn i gelinaysaa marka in moolkan iyo moolal lamid ah ay iga muuqato rajo ah in dhallinyarada Soomaaliyeed oo 75% ka badan ay ka heli karaan shaqo. Runtii rajo weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hoyata weeye. Aanan ugu hambalyeynayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku guuleystay moolkan intaan la eg.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.